Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay amro duldhigtay madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo xubno ka mid a golaha wasiirada, kuwaasoo lagu amray inay dhammaan tagaan magaalada Baydhaba si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka hogaamiyaha lagu muransan yahay doorashadiisa Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyihii hore ee Soomaaliya, ayaa la filayaa inuu isna tago magaalada Baydhaba. Laba diyaaradood oo sida ciidamo ayaana shalay gelinkii dambe waxay ka degeen garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhaba si ay u sugaan amniga madaxda halkaasi tegaysa. Siyaasiyiin la sheegay inay garabka Villa Soomaaliya taageersan yihiin, xubno lagu magacdaray ururada bulshada rayidka, odayaal dhaqameed ka baxaya Muqdisho ayaa dhammaan la sheegay in diyaarado gaar ah loo kireeyey si loo camiro xafladda caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Madoobe. Dhinaca kale, ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen ee ku sugnaa bannaanka magaalada Baydhabo ayaa lasoo warinayaa inay gurmad xoogan ka heleen gobolka Gedo. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, gobolka Gedo ilaa gobolka Baay xuduudda dheer oo ay wadaagaan waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa xoogan. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen oo aan telefoonka kula hadlay waxay ii sheegeen in ay qalqal gelin doonaan xafladda caleemasaarka hogaamiyaha lagu muransan yahay doorashadiisa, Aadan Madoobe. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa telefishinka Himila waxay u sheegeen in Aadan Madoobe 2 habeen ka hor uu la kulmay dhammaan saraakiisha ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, isagoo ku amray inay bannaanka magaalada u baxaan oo ay iska difaacaan weeraro walba oo ka imaan kara dhinaca ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen inta ay xafladdaasi socoto. Madaxweynaha muddadu ka dhammaatay, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la sheegay in 2 habeen ka hor sidaasi lamida uu telefoonka kula hadlay hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, isagoo ku amray inay iska xaadiriyaan magaalada Baydhaba si ay xafladdu u noqoto mid maqaam iyo heerkeeda uu sarreeyo. Xubnaha mucaaradka qaarkood oo casuumaadda loo diray ayaa la sheegay inay iska diideen, iyagoo sheegay inaysanba ogoleen nooca doorasho ee ku soo baxay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Madoobe. Magaalada Baydhabo waxay noqon doontaa maalmaha soo aadan xudunta ugu waan oo ay isha ku hayaan dhammaan saamileyda siyaasadeed, waxaana si gaara loo eegi doonaa waxa loogu yeeri doono madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo xafladdaasi ka qaybgalaya, maadaama nidaamka doorasho iyo dastuurka la bedelay ee lagu muransan yahay dhammaan ay dhigayaan wixii dastuurka la bedelay ka dambeeyey in madaxweyneyaasha maamulada laga bedelay loona bedelay hogaamiyaal dowlad goboleed. Waxay kusoo kordha weyno wararkeena dambe.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Muqdisho General Hospital oo kaashanaya Muqdisho General Hospital Foundation wuxuu bulshadiisa ku wargelinayaa inuu qaban doono ololaha daryeelka caafimaadka haweenka iyo carruurta. Ololahan wuxuu dhici doonaa 10-ka iyo 11-ka bisha aan ku guda jirno ee Juun, waxayna ku asteysan tahay maalinta Arbacada iyo Khamiista. Adeegyada bilaashka ah ee carruurteena heli doonaan waxaa ka mid ah la kulanka dhakhtarka oo lacag la'aan ah, baaritaanada guud oo lacag la'aan ah, iyo kombiyuutarka oo lacag la'aan ah. Sidoo kale, adeegyada bilaashka ah ee heli doonaan haweenka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah la kulanka dhakhtarada oo lacag la'aan ah, baaritaanada guud oo 30% qiimo dhimis ah, iyo kombiyuutarka uurku-jirka oo lacag la'aan ah. Haddaba ha seegin fursaddan qiimaha badan oo aad ku daryeeli karto caafimaadkaaga iyo caafimaadka carruurtaada. Fadlan iska diiwaangeli lambarka hoos ku xusan. Ballanteenu waa hooyo iyo carruurteedu caafimaad qabaan.